Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-kii aynu ugu magac darnay ee biology, oo aynu ku baranayno form four ama fasalka afaraad ee dugsiga sare. Waxaan maraynaa lesson 14, oo markaasi ah ayna cashirka 14aad. Cashirkane waxaynu kaga hadli doonaa waa the structure of the endocrine system, qaab dhismeedka endocrine systemka ayaan markaasi kaga hadli doonaa, qaab dhismeedka habdhiska dhiijis gudeedka ama habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn ayaan cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa 13kii cashar aynu horay usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan ee 13kaas cashirne, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladii hore ee 13ka in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo, aan lagu ekaanin cashiradan keliya aan lagu ekaan. Aynu gudaha ugala. Marka course waa biology, biology ma ahan. Mar walba waan ku celceliyaa, waayo qofka macalinka marka laga hadlayo, hortada markuu taagan yahay ama wax uu ku barayo ama booska macalinka uu taagan yahay, wuxuu ku baraa shan cilmi. Shantaas cilmi waxaa ka mid ah wax loo yaqaano dhawaaqa ayuu markaasi uu ku baraa, waxa waye sound systemka ama nidaamka dhawaaqa ayuu markaasi ku baraa. Sidoo kale jumladaha qaabka la isugu xidho qofka ku baro waa macalinka. Marka shan cilmi, insha Allahu, mid kamid ah cashiradeyna ayaan kusoo qaadan doonaa. Marka biology form four aynu ku baranayno, lesson 14, waa cashirka 14aad, structure of the endocrine system, waa qaab dhismeedka habdhiska dhiijis gudeedka ama habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn ayaan markaasi uga hadli doonaa. Marka hore fikrad guud aynu ka qaadano waxa la yidhaahdo endocrine system, habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn, ama si kale haddaan u niraahno habdhiska qanjirada ama habdhiska markaasi dhiijis gudeedka. Waxaa la yidhi: you have previously studied, waxaad horay marka usoo baratay, that the tissues in nudayaashan, organs iyo xubnaha. Adiga waxaad horay usoo baratay in markaasi nudayaasha iyo sidoo kale xubnaha oo of vertebrate body, jirka lafdhabarleyda, noolayaasha lafdhabarleyda jirkooda marka laga hadlayo, xubnaha iyo sidoo kale nudayaasha, ayaad markaasi horay usoo baratay ay leeyihiin inay markaasi cooperate, ay isku duwaan, ay yihiin kuwa markaasi isku duwa oo shaqo markaasi wada qabto ay yihiin, to maintain, say u ilaaliyaan, homeostasis, hanaanka dheelitiridda jirka ayaa la yidhahdaa homeostasis. Waxa la yidhahdaa tawaasun in la sameeyo, dheelitiris in la sameeyo. Heerkulka jirka u baahan yahay waa la yaqaanaa in la siiyo, circulationka oo jirka u baahan in la siiyo, heartbeatka ama garaaca wadnaha inta loo baahan in la siiyo. Homeostasis ayaa markaa loo yaqaanaa, through, iyadoo loo marayo maxay, the actions, ficilo oo ama falal oo regulatory mechanisms loo yaqaano. Yani waxa waaye hab oo markaasi nidaamin ah ayaa homeostasis markaa loo yaqaana. Waxaa la yidhi waxaad horay usoo baratay adiga in markaasi nodayaasha iyo sidoo kale xubnaha ay leeyihiin xayawaanada ama noolayaasha laf dhabarleyda ay isu duwaan ayaga, yani waxa waye ay yihiin nodayaashaas iyo xubnahaas kuwa isku duwa, yani hawlo isku duwa si ay u ilaaliyaan homeostasiska ama hanaanka dheelitiridda jirka. Waxaana loo maraa cooperationkaas ama homeostasiskaas, waxaa loo maraa actions ama ficilo markaasi regulatory mechanisms ah, habab markaasi nidaamin ayaa markaas la yidhahda. Waxaa la yidhi two systems, laba habdhis, however, si kastaba are devoted, waxay u go'een, laba habdhis oo ka mid ah habdhisyada jirka uu ka samaysan yahay ayaa waxay u go'een exclusively inay fuliyaan to the regulation, nidaaminta, of body organs, ee xubnaha jirka inay markaas nidaamiyaan ayay markaas u go'een. Labadaas habdhis ee u go'ay inay nidaamiyaan ee jirka xubnihiisii inay nidaamiyaan waxa waaye waa the nervous system, habdhiska dareensidaha, and endocrine system, iyo sidoo kale habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn. Labadan habdhis waa kuwa u go'ay inay markaasi ay dheelitiraan oo ay nidaamiyaan jirka, inay nidaamiyaan ayay markaasi ay u go'een. Waxaa la yidhi both, labadoodaba, oo labadoodaba waxaa loola jeedaa waa nervous system oo habdhiska dareensidaha ah iyo sidoo kale endocrine system, habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn ah markaasi ah. Both, labadoodaba, release, waxay soo daayaan, regulatory molecules, moleculo oo nidaamiyaal ah, that control, kuwaasoo xakameeya maxay, the body organs, xubnaha jirka ayay markaasi xakameeyaan, by binding, ayagoo marka isku xiraya maxay, receptor proteinska, Ama brotiinada, yani dareen ogaadayaasha ah, ayay markaasi isku xidhaan, or mise in the cells, unugyada, of those organs, ee xubnahaas ay leeyihiin, ayaa waxay ku sameeyaan binding, isku xidhid ay markaas sameeyaan. Waxaa la yidhi labadoodaba oo ah endocrine systemka iyo sidoo kale nervous systemka waxay soo daayaan moleculo oo regulatories ah, yani nidaamiyayaal ah, shaqadoodu ay tahay inay xakameeyaan xubnaha jirka, inay xakameeyaan ayagoo isku xidhaya receptor proteinska iyo isku xidhan ama cellska xubnahaas ay leeyihiin ayay binding ay markaasi isku ay markaa ku sameeyaan. Objectiveka marka chapterkan, ilaan horey waxaynu usoo qaadanay nervous system, chapterkan hadafka aan ka leenahay muxuu yahay? Oo marka aynu dhammayno chapterkan maxaa laga rabaa ardayga in markaasi uu awood u yeesho? Waxaa la yidhi in this chapter, chapterkan ama cutubkan, we examine, waxaynu baaritaan ku samayn doonaa, the regulatory molecules, moleculada oo markaasi regulatorieska ah ee nidaamiyayaasha ah, of the endocrine system ay leeyihiin ama uu leeyahay habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn ee regulatory moleculeska uu leeyahay ayaan ku baari doonaa chapterkan. Sidoo kale waxyaabaha aynu ku baari doono waxaa ka mid ah the cells, unugyada, and glands, iyo qanjirada, that produce them, yani regulatory moleculeskaasi qanjirada iyo cellska soo saara ayaa sidoo kale ku baari doonaa chapterkan. Sidoo kale and how they function, siday u shaqeeyaan regulatory moleculeska, siday u shaqeeyaan ayaan markaasi ku baari doonaa, to regulate, si ay u nidaamiyaan, the body activities, nashaadaadka ama howlaha jirka ka dhaca si ay u nidaamiyaan, qaabka ay u shaqeeyaan ayaan sidoo kale chapterkan aynu ku baran doonaa oo aynu ku baari doonaa. Waxaa la yidhi as you go through this chapter, marka aad markaasi kusii socoto, aad sii baranayso chapterkan, you will be able, waxaad awoodi doontaa chapterkan marka uu dhammaado, waxaad awoodi doontaa afar qodob ayaa markaasi laga rabaa. Kow, clarify, inaad caddayn karto. Chapterkan markuu dhammaado waxaa lagaa rajaynaa inaad markaasi aad awood u yeelato qodobada, qodobo markaasi uu uga horeeyo: clarify, inaad caddayn karto, the meaning, macnaha, duct glands, qanjirada mariinka leh, ductless glands, qanjirada aan mariinka lahayn, and hormones, iyo faldadejiyayaasha. Faldadejiye maxaa la yidhahdaa ama hormone? Ductless glands maxaa la yidhahdaa? Qanjir aan mariin lahayn. Duct glandin maxaa la yidhahdaa? Qanjir mariin lehna maxaa la yidhahdaa? Inaad caddayn karto waxa waaye waxyaabaha markaasi la rabo waaye inaad awood u yeelato marka chapterkan uu dhamaado. Qodobka labaad wuxuu leeyahay marka chapterkan uu dhamaado waxaa lagaa filaa adiga identify, inaad aqoonsato, the main endocrine glands, qanjirada aan mariinka lahayn kuwa ugu muhiimsan, kuwaasoo laga helo in human body ama in the human body, jirka aadanaha laga helo. Sidoo kale the hormones, faldadejiyayaasha ayaga they produce, jirka biniaadanka qanjirada ku jira ee ugu muhiimsan hormoneska ay soo daayaan, and their mechanism action, iyo qaabkay u shaqeeyaan ayaa markaasi lagaa rabaa chapterkan markuu dhammaado inaad caddayn karto. Identify, inaad ogaato, main endocrine glands in human body, kow, yani waxa waaye qanjirada aan mariinka lahayn ee ugu waaweyn ee jirka ku jira, kow. Sidoo kale hormoneska ayaga ay soo saaraan iyo sidoo kale qaabkay u shaqeeyaan inaad ogaato ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha lagaa rajaynayo ama lagaa rabo chapterkan markuu dhammaado inaad awood u yeelato. Qodobka kale ee saddexaad wuxuu ku leeyahay chapterkan markuu dhammaado ardayga waxaa markaasi laga rabaa deduce, inuu kala soo baxo, some of healthy complications, qaar ka mid ah dhibaatooyinka caafimaad. Chapterkan markuu dhammaado waxaa ardayga laga rajaynaya inuu kala soo dhexbaxo maxay? Qaar ka mid ah dhibaatooyinka caafimaad that result from, kuwaasoo ka dhalanayo, the malfunctions, yani waxa waaye shaqa humida oo markaasi of hormones, faldadejiyayaasha haddii si xun ay u shaqeeyaan ama qaabkii loogu talagalay ay u shaqeeyaan aan ahayn ay u shaqeeyaan, dhibaatooyinka caafimaad ka dhalanayo, yani waxa waaye ayaa lagaa rajaynaya inaad kala soo baxdo. Qodobka u dambeeyo ee afaraad wuxuu ku leeyahay, yani waxa waaye ahdaafaha ama objectiveska chapterkan uu sito waa endocrine system waay chapterkan. Ahdaafta laga leeyahay chapterkan sidoo kale waxaa ka mid ah demonstrate, in markaasi uu soo aad soo bandhigi karto. Chapterka markuu dhamaado waxaa lagaa rabaa adiga inaad soo bandhigto the link, Xiriirka between u dhexeeya function shaqooyinka oo nervous system iyo sidoo kale endocrine systemka, yani waxa waye xiriirka shaqeed ee u dhexeeya inaad markaasi aad soo bandhigi karto ayaa sidoo kale lagaa rajaynaa. Marka inuu gudaha u galno structure of endocrine system, waa qaab dhismeedka habdhiska qanjirada aan markaasi mariinka lahayn. Waxaa la yidhi the endocrine system, qanjirada aan mariinka lahayn ama habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn, consist of wuxuu ka kooban yahay glands ayuu ka kooban yahay, qanjiro ayuu markaas ka kooban, widely separated si aad ay isula xidhiira, from each other, midba midka kale aad ula xidhiira, qanjirba qanjirka kale aad ula xidhiira ayuu markaasi ka samaysan yahay waxa loo yaqaan endocrine system, with no physical connections, aan lahayn, yani waxa weeye xiriir duleed aan lahayn, xiriir la taaban karo oo la arki karo aan lahayn. Yani waxa weeye wuxuu ka kooban yahay qanjiro aad u ballaaran kuwaasoo isla xidhiira, ayaga isla xidhiira, aanna lahayn physical connections aan markaasi aan lahayn. The endocrine glandska marka waatana definitionka endocrine glands waatana fiiri. Are groups waaye, waa koox of secretory cells waaye, unugyo yani secretory ah, wax soo daaya, surrounded by waxaana ku hareeraysan extensive network, shabakad aad u ballaaran, of capillaries ah oo tiftaafayaal ah ayaa markaasi ku hareeraysan endocrine glandska. Waxaa ku hareeraysan waa extensive network, shabakad aad u badan ama aad u ballaaran, of capillaries ee tiftaafayaal ah, that facilitates, taasoo fududaysa, shabakadaasoo fududaysa, diffusion inay baahaan, of the hormones, hormoneskan ama faldadejiyayaashan inay baahaan ay markaasi ay fududeeyaan waxa loo yaqaana capillariska oo laga helo ama ku hareeraysan endocrine glandska ku hareeraysan. Chemical messengers waay, macnaha dhambaalka kiimikeed waaye, kuwaasoo from ka imaanayo secretory cellska ka imaanayo, unugyada yani wax soo daaynayo, to sii aadaya maxay? Blood stream, dhuumaha dhiigga markaasi sii aadaya. Waxaa la yidhi they are also referred to as, sidoo kale waxaa markaasi loola jeedaa ama endocrine glandska sidoo kale waxaa markaasi lagu magacaabaa ama loogu yeeraa ductless glands ayaa markaasi loogu yeeraa, qanjiro aan marin lahayn ayaa sidoo kale loogu yeeraa, because maxaa yeelay hormones faldadejiyayaasha ay soo daayaan endocrine systemka uu soo daayo diffuse directly, wuxuu si toos ah ugu baahaa, into the blood stream, dhuumaha dhiigga ayuu markaas si toos ugu baahaa, isagoo aan marin wax markaasi tubo ama duct isagoo aan marin. Waa ductless glands waay. So marka haddii lagu yidhaahdo maxaa loogu bixiyey endocrine systemka ama endocrine glandska ductless glandska, sababtu waxay tahay because hormoneska ama faldadejiyayaasha diffuse directly, si toos ah waxay ugu baahaan, into the blood stream ayay si toos ah ugu baahaan. Waxaa la yidhi hormones faldadejiyayaasha are then kadib carried in, waxaa qaadaya maxay? Blood stream ayaa qaadaya, dhuumihii dhiigga ayaa markaasi qaadaya, waxayna geeyaan to target tissues, nodayaasha gaarka ah, or organs, iyo xubnaha markaasi targetka ah ee gaarka ah ayay markaasi ay sii aadaan, meeshaas ay sii aadaan, that may be quite distant, kuwaasoo markaasi si deg deg ah ay shaqo ugu qabtaan, where they influence, halkaasoo ay saameyn kaga yeeshaan inay dhacaan cell growth, koritaanka unuga, iyo sidoo kale metabolism, dheefshiidka kiimikeed ee unuga markaasi isaga uu sameeyo. Structure of endocrine system ayaan weli ku guda jirnaa, waa qaab dhismeedka habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn. Waxaa la yidhi hormones waa faldadejiyayaal ayaa la yidhahdaa. Waxa uu yahayna hormone horaan usoo qaadanay. Waxaan okay qaybtan ayaanu ku qaadan doonaa hormone waxa uu yahay. Hormoneska iyaga influence, waxay saameyn ku leeyihiin, almost of every cell, unug walba oo jirka ku jira ayay saameyn ku leeyihiin, and organ, iyo xubin walba oo in our bodies ee jirkeena laga helo. Cell walba oo jirkeena laga helo waxaa saameyn ku leh hormone ayaa saameyn ku leh ama faldadejiye. Sidoo kale xubin walba oo jirkeena ka mid ah waxaa saameyn ku leh hormone ayaa saameyn ku leh shaqadeeda. Waatana marka hormone definitionkeeda waa kana. Hormones marka faldadejiyayaashu waa la qeexaa. Waxaa la yidhi waa are substances waaye, waa walxo, secreted by ay soo daayaan, ay soo dhiijiyaan, cells ayaa soo daaya, unugyo, that act kuwaasoo u shaqeeya, to regulate ama shaqeeya, to regulate si ay u nidaamiyaan, the activity hawsha, of other cells ee unugyada kale, in the body ee jirka markaasi laga helo. Hormoneska waa walxo ay soo daayaan unugyo ay soo daayaan waaye, kuwaasoo markaasi shaqeeya, shaqo ay qabtaan, Waxayna u shaqeeyaan, ujeedada shaqadaasi waxay tahay inay nidaamiyaan nashaadaadka unugyada kale ee jirka markaasi laga helo ayaa markaasi ay nidaamiyaan. Hormoneska are carried out, waxa markaasi are carried by, waxa qaada maxay? The blood ayaa qaada. To, waxaa lasii geeyaa target cells ayaa markaa la geeyaa, unugyada targetka ah ee gaarka ayaa la geeyaa, with appropriate ama appropriate receptor, yani waxa waaye receptor ama dareen ogaade ku habboon ayaa markaasi la marinaa for a given hormone, faldadejiye markaasi la og yahay ayaana markaasi sii qaada. Marka human endocrine systemka ama habdhiska qanjirada aan mariinka lahayn ee aadanaha, as figure ahaan, sawir ahaan aynu u fiirino, hypothalamus ayaa ka mid ah oo chapterkii hore aynu kusoo qaadanay. Pituitary gland waa qanjir maskaxda laga helo. Pineal gland waa qanjirka ugu yar qanjirada jirka. Thyroid gland waa qanjirka dhuunta waaye oo ductless glandska ayuu markaa ka mid yahay. Parathyroid yani waxa waaye qanjirka dhuunta ayuu ka hooseeya. Thymuska waxa waaye dhanka wadnaha ayuu markaas kaga yaala. Qaybtana waa maleka waaye, qaybtana waa femaleka waaye. So marka adrenalka waxa waaye qanjirka kelyaha waaye, qaybtana waa kidney, kelida waaye. So marka kidney ma ahna, adrenalka ayaa markaasi ah qanjirka ah. So marka pancreaska ayaa sidoo kale kamid ah. Ovary, femaleka markaan joogno, ovaryga iyo sidoo kale uteruska endocrine systemka ayaa markaasi la hoosgeeya, halka malekana testiska ama xaniinyaha markaasi ovary uu kuxansida ayaa la yihahdaa. Uterus waxa waaye ilmagaleenki waaye ama raximka. Testis oo malekana waxa waaye waa xiniinyaha waaye. So marka aynu aadno exocrine glands, qanjirada mariinka leh. Kii hore ayay markaasi cagsi ku yihiin. Exo means waxa waaye duct glands. Waa kana fiiri, some exocrine glands, qaar ka mid ah qanjirada mariinka leh, such as sida pancreaskana, are also endocrine glands. Qanjirada qaar ayaa waxaa laga yaabaa exocrine inay yihiin kuwa mariin leh, waxaana laga yaabaa marar qaarna waxaa lagu tiriyaa endocrine glands inay yihiin. Waxa waaye endocrine glands iyagoo ah haddana exocrine glands, yani labaduba way isku yihiin. Waxaana ka mid ah pancreaska ayaa ka mid ah. Waxaa la yidhi exocrine glands secretes, waxay soo dhiijiyaan, substances ayay markaas soo dhiijiyaan walxo, through, ayagoo u maraya maxay? Ducts, marin. Waa tube like structures waaye, yani qaab dhismeedyo sida tubada oo kale u eg ayay markaasi sii gudbiyaan, meeshaas ayay markaasi mariyaan waay. These substances, marka walxahani oo exocrine glandska ay soo daayaan, can include, waxay isugu jiraan water, biyo, enzymes, dheecaano, mucus ay isugu jiraan, xab ayay markaas isugu jiraan. The ducts, marka mariinada, transport, waxay gudbiyaan, the substance, walaxda ayay gudbiyaan, ama biyaha ha ahaadaan ama enzymes, dheecaanada burburiyaasha, ama mucus ka ahaadaan ayay gudbiyaan, to a specific locations ayayna geeyaan, meelo gaar ah ayay markaasi geeyaan, kuwaasoo isugu jira inside and outside the body, jirka gudihiisa ama dibadiisa. Meesha looga baahan yahay, specific locationka meesha ah ayay markaasi ay geeyaan. Sweat glands, qanjirada dhididka, mucus glands, qanjirada markaas soo saara mucuska ama xabka soo saara, salivary glands, qanjirada candhuufta soo saara, and other digestive glands, iyo qanjiro kale oo markaasi digestiveka ama dheefshiidka marka la xiriira, are examples, waxay tusaale u yihiin waa exocrine glands, qanjirada mariinka leh ayay markaasi ayagu tusaale u yihiin. Waxaan filaya in cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su-aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: name, waxaad magacawdaa, two hormones. Oh, meeshan waxaan ka rabaa waa two systems waaye, labo habdhis, devoted, u go'ay, to homeostasis of the body, inay markaasi ay homeostasis ay ku sameeyaan, ay dheelitiraan jirka, inay dheelitiraan. Laba habdhis oo u go'ay markaasi sheeg ayaa la yidhi. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: what the endocrine system consists of, endocrine gland consists of, endocrine glands marka laga hadlayo isaga muxuu markaasi ka kooban yahay? Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: define endocrine glands, waxaa la yidhahdaa qeex. Su-aasha afraad: hormones influence almost of every what, yani waxa waaye maxay saameyn ku leeyihiin unug hormoneska? Waa shaqo walba oo cellska ay sameeyaan, xubnaha ay sameeyaan, ayaga ayaa markaas saameyn ku leh. Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: what are hormones, maxay yihiin hormones ama faldadejiyayaal maxay yihiin? Hormones are carried by the blood, waxaa laga qaadaa dhiigga ayaa laga qaadaa, to where, inta la geeyaa? Waa target organ ama target cellka ayaa markaa la geeyaa. Su-aasha kale toddobaad waxay ku leedahay: define, waxaad qeexdaa, exocrine glands, maxaa la yidhahdaa? Waa qanjiro marin leh kuwaasoo soo daaya, yani waxa waye enzyme soo daaya waa iyo sidoo kale wixii la mid ah. Su-aasha ugu dambeysa ee sideedaad waxay ku leedahay: give, waxaad keentaa ama aad sheegtaa, three examples, labo markaasi ama saddex tusaale.
Oo exocrine glands, qanjiro oo markaasi marin leh, saddex markaasi tusaale markaasi ka sheeg waaye. Waxaan filaa markaan cashirkana wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xigane, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.